War ama iqaad ama oo meel hadlaygee ama aan ku cuno. Markaasuu yidhi, war niyow hay cunin, meel hadle waan ku geynayaa. Markii uu qaaday isla dhaqaa, war waddadaa hayla marin, hal baa dhigay. Markaasuu xagga ula leexay, war waddadaan hayla marin, hal baa dhigay. Markaasuu xagga ula leexay, war waddadaan hayla marin, hal baa dhigay. Waraa buu yidhi, xaggan kula maraantay haddaad meel kasta hal dhigtay. Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaad weydiisay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Waa u hambalyeynanaa, anigu mar horena u hambaliyeeyey, mar labaadna waa u hambaliyeynaynaa. Waxaanu leenahay kuwii dalkooda iyo dadkooda Ilaahay u simo, horumar iyo barwaaqana gaadhsiiya, Ilaahayna kaashada Allaha ka dhigo. Marka horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, siyaasi iyo shacabba, war dowlad baynu maanta u nahay, dowladda aynu maanta taageerno, taageero buuxdana siino, Ilaahayna u barino inuu wax la qabto. Innaga maanta dowlad baynu u baahannahay oo waxaa la yidhi xabad shimbirahoo, xabad xamaamoo duulaysa waxay kaaga qiimo badan tahay 1000 midhoo duulaya. Maanta innagu dowlad baynu u baahannahay, cid doonta ha hogaamisiye. Marka gabayga Xasan Sheekh Maxamed haddaad weydiisay, waxaa la idhi: Xasanow dabuub gabay naxwuhu waa dabkuu baxay, waa diriirka cawloo unkuday hogoshii dayreede, dugsi weeye meel lagu nastiya dayr laguu dhigay, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaaleh, waa mayay daruuraha isxidhay daakiraad hore, marka doorku uu wada addimo culimadii diintu ee uu digaaggu isku kaco da'ayo oo hooray, oo aan dabayl lagu ogeyn wadanin duufaane, aan daad wax qaatiya lahayn danabe aan taabto, dembi midaan lahayn baan hayaa wadanin deelqaafe, kollay anigu door baan bidee dulucda shaandhayso, haddii meel dureemale la gubo ama sadooxooyin, duurkiiyo cadaadii holcaan dixidii hoosaysi, oo aan diraacdii la iman malaha deegaani, marka gugu daleel ugu onkudo dooggii baa baxa eh, Dalsan weeye maantaa ogow daadku uu maro eh, dulin laguma sheegiyo qaniin dunyo kaa cuno eh, nin waliba doc buu kaga furaa awrka daabada, xoolaha ninkii daaqsadaa dararka maalaaye, dacwaddaa waxaan uga socdaa dulucda aan taabtay, Soomaaliya dagaalkaa qabsaday dibudhacuu geystay, dayac laguma waaray marbay dib uga soo toosi, Ilaahay dacuun uga kaxay daayinkay subax, duugooda soo hadhay hambada dan u walaalayn, ay dalagii beeraha rakibi webiga daantiisa, shiidaalku waa deeq rabee furi daboolkiisa, doonyaha markaasay ku raran diran maraakiibta, duunyadiina wow dheertihiiyo danyaroo wadhiye, dabe caanaheed iyo lobaa dayrka noo tubane, dadka hadhay dadweynaha nimcaan daaqale ay ahayd, noqonkii dadweynuhu hagee dabagallaan raacno, noqonkii dantooda u guntada hadiya jeer daalin, noqonkii dadweynaha hagee dabagallaan raacno, musuq maasuq waa darayahoo waa daliil dhabe, adduunyada dalkii uu ka jiro dakharku gaadhsiiyo, kama kaco dib buu ula hadhaa mudane dooroon, noqonkii dagaal culus la garan hadiya jeer daalin, annaguna dadaal kama taganin kii dadweynaha baan. Gabaygaa markaa halkaasaan kusoo gooyey. Dowladdana dee haddii ay halkii hadeerto madaxweynuhu geeye aanay kasoo noqon kasii socoto, waxaanu ballan qaadanay abwaaniinta Soomaaliyeed haddaanu nahay inaanu annaguna cod la garab taagnaano iyo ficilba oo aanu dowladdayada dhinac soconno.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo madaxweynaha isku xisbi yihiin ayaa ra-iisul wasaare loo magacaabay. Bal ka waran ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo rajada laga qabo shacabka Soomaaliyeed iyo xaalka waddanka ku jira markaa eegtid?
Horta Cabdixakiinow, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marka waa isku mid. Markaan iminka Xasan Sheekh Maxamuud soo qaadanaya gabaygan, Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya ma haysta, dowladoo dhan buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha waa lasii marayaa, ra-iisul wasaaraha qudhiisa uu ku jiraa. Waana u hambalyaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaanu leeyahay alif mara makruug makruug baa u leenahay, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa wax la qabta. Midda kale Cabdixakiino, waxaa ku weydiinaya, waxaa la yidhi nin baa, way iska de kaftabayna kule, saxaafadda waa lagu kaftabaaye, waxaa la yidhi nin baa awr ka lumay, markaasuu baadidoon tegey. Markuu baadidoon tegey buu ninku wuxuu ahaa baa dadkan dhurwaayada la hadla. Markaasuu meel markuu marayay bay dhurwaa ku soo baxay. Dhurwaaga baa war ama iqaad Ama oo meel hadlaygee ama aan ku cuno. Markaasuu yidhi, warniyow hay cunin, meel hadle waa ku geynayaa. Markii uu qaaday isla dhaqaa, war waddada hayla marin, hal baan dhigay. Markaasuu xagga ula leexay, war waddadaan hayla marin, hal baan dhigay. Markaasuu xagga ula leexay, war waddadaan hayla marin, hal baan dhigay. Waraa buu yidhi, xaggan kula maraantay haddaad meel kasta hal dhigtay. Waxaan taa uga jeedaa, dowladdan Farmaajo tii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd. Tii Xasan Maxamuud tan ka horreysay ninkii ku kacsanaa, ama siyaasi ahaada ama shacab ha ahaadee, ee tii Farmaajo ku kacsanaa, ee tan maanta dhalatay ku kacsan, dee xaggana waayo xagguu doonaya inuu maro doonaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta shacab waxay u baahan tahay dowlad. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay, madaxweynahaba, war Xamar dhexdeeda ha bixine, Xamar dhexdeeda ha ku wareeginay, bal dadkeena qaxootiyada ku jira ee magaalooyinka kooban magaalo kasta taagan u taga oo soo booqda oo aanu aragno madaxdayadii oo dadka eeganaysa eegaysa baahan. Taasaan leenahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Dhurwaaga baan war ama iqaad ama oo meel hadlaygee ama aan ku cuno. Markaasuu yidhi, warniyow hay cunin, meel hadle waa ku geynayaa. Markii uu qaaday isla dhaqaa, war waddada hayla marin, hal baan dhigay. Markaasuu xagga ula leexay, war waddadaan hayla marin, hal baan dhigay. Markaasuu xagga ula leexay, war waddadaan hayla marin, hal baan dhigay. Waraa buu yidhi, xaggan kula maraantay haddaad meel kasta hal dhigtay. Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaad weydiisay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka, waa u hambalyeynanaa. Anigu mar horena u hambaliyeeyey, mar labaadna waa u hambaliyeynaynaa. Waxaanu leenahay kuwii dalkooda iyo dadkooda Ilaahay u simo, horumar iyo barwaaqana gaadhsiiya, Ilaahayna kaashada Allaha ka dhigo. Marka horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, siyaasi iyo shacabba, war dowlad baynu maanta u nahay, dowladda aynu maanta taageerno, taageero buuxdana siino, Ilaahayna u barino inuu wax la qabto. Innaga maanta dowlad baynu u baahannahay oo waxaa la yidhi xabad shimbirahoo xabad xamaamoo duulaysa waxay kaaga qiimo badan tahay 1000 midhoo duulaya. Maanta innagu dowlad baynu u baahannahay, cid doonta ha hogaamisiye. Marka gabayga Xasan Sheekh Maxamed haddaad weydiisay, waxaa la idhi: Xasanow dabuub gabay naxwuhu waa dabkuu baxay, waa diriirka cawloo unkuday hogoshii dayreede, dugsi weeye meel lagu nastiyo dayr laguu dhigay, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaaleh, waa mayay daruuraha isxidhay daakiraad hore, marka doorku uu wada addimo culimadii diintu ee uu digaaggu isku kaco da'ayo oo hooray, oo aan dabayl lagu ogeyn wadanin duufaane, aan daad wax qaatiya lahayn danabe aan taabto, dembi midaan lahayn baan hayaa wadanin deelqaafe, kollay anigu door baan bidee dulucda shaandhayso, haddii meel dureemale la gubo ama sadeexooyin duurkiiyo cadaadii holcaandixidii hoosaysay oo aan diraacdii la iman malaha deegaani, marka gugu daleel ugu onkudo dooggii baa baxa eh, Dalsan weeye maantaa ogow daadku uu maro eh, dulun laguma sheegiyo qaniin dunyo kaa cuno eh, nin waliba doc buu kaga furaa awrka daabadaah, xoolaha ninkii daaqsadaa dararka maalaaye, dacwaddaa waxaan uga socdaa dulucda aan taabtay, Soomaaliya dagaalkaa qabsaday dibudhicuu geystay, dayac laguma waarey marbay dib uga soo toosi, Ilaahay dacuun uga kaxay daayinkay subax, duugooda soo hadhay hambada dan u walaalayn, ay dalagii beeraha rakibi webiga daantiisa, shiidaalku waa deeq rabee furi daboolkiisa, doonyaha markaasay ku raran diran maraakiibta, duunyadiina wow dheertihiiyo danyaroo wadhiye, dabe caanaheed iyo lo'baa dayrka noo tubane, dadka hadhay dadweynaha nimcaan daaqale ay ahayd, noqonkii dadweynuhu hagee dabagallaan raacno.
Noqonkii dantooda u guntada hadiya jeer daalin. Noqonkii dadweynaha hagee dabagallaa raacano. Musuq maasuq waa darayahoo waa daliil dhabe. Adduunyada dalkii uu ka jiro dakharku gaadhsiiyo, kama kaco, dib buu ula hadhaa mudane dooroon. Noqonkii dagaal culus la garan hadiya jeer daalin. Annaguna dadaal kama taganin kii dadweynaha baan. Gabaygaa marka halkaasaan kusoo gooyey. Dowladdana dee haddii ay halkii hadeerto madaxweynuhu geeye aanay kasoo noqon, kasii socoto, waxaanu ballan qaadanay abwaaniinta Soomaaliyeed haddaanu nahay inaanu annaguna cod la garab taagnaano iyo ficilba oo aanu dowladdayada dhinac soconno.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo madaxweynaha isku xisbi yihiin ayaa ra-iisul wasaare loo magacaabay. Bal ka waran ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo rajada laga qabo shacabka Soomaaliyeed iyo xaalka waddanka ku jira markaa eegtid?
Horta Cabdixakiinow, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marka waa isku mid. Markaan iminka Xasan Sheekh Maxamuud soo qaadanaya, gabaygan Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya ma haysta, dowladoo dhan buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha, waa lasii marayaa. Ra-iisul wasaaraha qudhiisa uu ku jiraa. Waana u hambalyaynaa ra-iisul wasaaraha. Waxaanu leeyahay alif mara makruug makruug baa u leenahay. Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa wax la qabta. Midda kale, Cabdixakiino, waxaa ku weydiinaya, waxaa la yidhi nin baa, way iska de kaftabayna kule, saxaafadda waa lagu kaftabaaye, waxaa la yidhi nin baa awr ka lumay, markaasuu baadidoon tegey. Markuu baadidoon tegey buu ninku wuxuu ahaa baa dadkan dhurwaayada la hadla. Markaasuu meel markuu marayay buu dhurwaa ku soo baxay. Dhurwaagii baa war ama iqaad ama oo meel hadlaygee ama aan ku cuno. Markaasuu yidhi, war niyow hay cunin, meel hadle waa ku geynayaa. Markii uu qaaday isla dhaqaa, war waddada hayla marin, hal baa dhigay. Markaasuu xagga ula leexay, war waddadaan hayla marin, hal baa dhigay. Markaasuu xagga ula leexay, war waddadaan hayla marin, hal baa dhigay. Waraa buu yidhi, xaggan kula marantay haddaad meel kasta hal dhigtay. Waxaan taa uga jeedaa, dowladdan Farmaajo tii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd. Tii Xasan Maxamuud tan ka horreysay ninkii ku kacsanaa, ama siyaasi ahaada ama shacab ha ahaadee, ee tii Farmaajo ku kacsanaa, ee tan maanta dhalatay ku kacsan, dee xaggana waayo xagguu doonaya inuu maro doonaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta shacab waxay u baahan tahay dowlad. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay madaxweynahaba, war Xamar dhexdeeda ha bixine, Xamar dhexdeeda ha ku wareegine, bal dadkeena qaxootiyada ku jira ee magaalooyinka kooban, magaalo kasta taagan u tago oo soo booqda, oo aanu aragno madaxdayadii oo dadka eeganaysa, eegaysa baahan. Taasaan leenahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.